Aadan Empire yara sug. Anigu I don't give a shit keere Qurbaawi wato waxa la yidhaha aag aag. Aaway Gadabuursigii dagaalka rabaniyo? Anaa diintan ima maraysa aniga.
Dee inaad ergada buursigu waa inoo joogaa, dagaalku maanta waa bilow inoo yahay.
Marka iyaku naagahay sii wasayaan sooma inagu markaan dhimanayno.
Mayana inaad dagaalku maanta bilow inoo yahay, durba innaga masiiba inaguma dhicin oo
Oh, masiiba inaguma dhicin maaha, ma inaguma dhicin maaha, masiiba inaguma dhicin maaha. Waa inay keenaan 1000 nin oo ciidana, laba kun oo nin oo kun nin.
De way keenayaan faahiya, way keenayaan tolka u kaadi, laakiin anu kaadino, tolku waa tolkeena, dagaal waa bilaabmay.
Ayaanu kaadinaa, ayaanu kaadinaa.
Maya, inaad dagaalku hadduu inoo bilaabmay, tolkeenna ee dagaalka si walba uga soo qayb galay, hadday dhaqaale noqoto, hadday qori noqoto, hadday naf noqoto, intaba Gadabuursi Gadabuursigan aan aagga wada degannaha waa diyaar inaad ma garat.
Aye, waa kan qolooyinkan xabxabka, qolooyinkan xabxabka waxeeye reer Maxamedku ma xabxab bay noo keenay waa kaa diiriye maris halkaa marayeen.
Ma kuwa iskuma dhowno hor, innagu dagaalku wuxuu ina quseeyaa dagaal war kuwa inaga annagu dagaalku wuxuu saddex reer buu ina quseeyaa faahiyo, inaad reeraha kale anugu bari u yeedhanaysa xitaa ma garanayo dagaalku Bahabar Celi.
Maxay naga waalayeen markaa? Maxay naga waalayeen markaa deena inoo imanayn? No, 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 no. Inadeerow, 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 inadeero, kaa mudigu gal. Waa kaa diiday waxaanad iga sheekaynayso. Waa lagaa qabanayaa reedidib adigoo kale, aqliga dad kale. Weliba waa dadka in la laayo ku habboon baad noqonaysaa haddi kadib, brother. Ciyaalkiinan cid ini ogolaanaysa male. Taladan reerkan wallaahi inaan cid ini ogolaanaysaa ma jirto. You jaahil baatiin. Qasab bay ku tahay Gadabuursigu inuu dagaalka soo galo. Futaweynta futaweyntu dhashay waa inay soo galaan. Hal jifo oo Gadabuursiga kama maqnaan karta bolol. Hal jifo kama maqnaan karto. Hal jifo kama sabab iyakaa dagaal dagaal dagaalna lahaa. Waryaa.
War hay faahiyo, inaad taas waa sax, kama maqnaan karta dhe, waa sax, laakiin Gadabuursi inima baahnin.
Maxaad markaa noo leedahay uma baahnin hebel markaa? Ma habar jeclaadna moode?
May Gadabuursi inima baahnintay naga daayay
Ma habar jeclaadna moode? Ma habar jeclaadna moode?
inaad tolkan u baahanay intaas waa fiicanta, intaas uga reeb, laakiin tolka inima baahnina dhihi.
Annaga eeg, fiiri, annaga ma habar jeclaad, eeg, annaga ma habar jeclaad noo haysataa? Waryaa, dhegeyso, waryaa, waryaa, annagoo habar jecla ma nihin. Annagoo aqliga habar jecla kuma shaqeynayno. Habar jeclaa waxaa lagu yidhi derbi Isaaq baatiin.
Waayo waan ku salaamay.
Habar jeclaa waxaa lagu yidhi derbi Isaaq baatiin, derbi Isaaq. Markaasay habar jeclaa wada maxbuus noqotay.
Ah,
Annagii baad iminkana rabtaa inaadna tidhaahdo reedidi baan naho, xabsi waxaanu nahay derbi Gadabuursina. Oo waxaasi ma jirto, waryaa, waxaasi ma jirto, waryaa.
Ma anagu kuma horta waxaan ku leenahay nafahan marka hore iskaana qurux badan.
War Baaba Celi dagaalka way gashay, maxaad Qurbaawi ku haysataa?
Dhegeyso waryaa, eeg, dhegeyso waryaa, dhegeyso waryaa.
Inaad horta hal keliya ku hal qodob ku dhahaya anu hadal baan kaa degaya.
Waxaa la rabaa inaadeer dagaalku maanta inuu ka bilaabmo Garbadadar, inuu Baki ka soo bila, inuu Baki laga soo yimaado, waa inuu Lughayo ka bilaabmaa, waa inuu Libaaxley ka bilaabmaa, waa inuu Garbadadar ka bilaabmaa, waa inuu Lughayo ka bilaabmaa, waa inay Reer Nuur yimaadaan, Aadans yimaadaan, Makaldheeri yimaadaa, Celi yimaadaa, Muusafiin yimaadaa, kii halkan ka dega Diiriye reerkooga waa inay yimaadaan Makeel Qaylo brother. Kale waxani ma soconayso, haddii kale waxani ma soconayso niyo. Waan ku daawan, ku tuuri, anugu ku dhegaysan maayo anugu haddaan saa u hadli weydo. Sidaa u hadal, waan ku ballaadhinayaa. Gadabuursiga dagaalka soo gala ku dhe.
Inaad ergada buursi waa runoo, dagaalka ha soo galaan, dagaalku waa sax, waa saad sheegaysa, laakiin anu qodob
Noo keena noo keena dha bariis iyo baasto iyo rasaas iyo qori.
inaad hal qodob, anu hal qodob baan ka soo horjeedaa. Gadabuursi Gadabuursiga ragga Makaydheere iyo Bahabar Cabdalle iyo Bahabar Celi, saddexdaa aag raggaasaan isku deegaannahay, raggaa inay dagaalka soo galaan.
Akoona noo furo dhe. Inaadeer, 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 idhegeyso, idhegeyso, bliis, iyara dhegeyso. Iska daa Makeeldheere iyo qolonqolooyinkana, qolo kastoo Gadabuursiya sheeg oo waxaad inoo weydiisaa mid sokor inoo weydii, mid saliid inoo weydii, mid rasaas inoo weydii, mid lacag inoo weydii, mid akoon inoo weydii, midna ciidan inoo weydii. Bilow.
Waa okay, waaya, waa caql alfaahiya xaqiisa jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Gadabuursi waxaan ugu baaqaynaa dagaalka ka bilaabmay aagga reer Dudub ee Bolol wuxuu u baahan yahay rag, wuxuu u baahan yahay hanti, wuxuu u baahan yahay hub. Gadabuursiga waxaan dhammaantiin ugu baaqaynaa dagaalkaasi maanta gelinkii dambe u bilaabmay labadii duhurnimo ilaa hadda waa socdaa faahfaahintiisu. Gadabuursigii dagaalamayow, reer maadeerayaal, dagaalku wakaa inoo bilaabmay, ka soo qayb gala.
Reerkii ka maqnaadaana waa naagadhe.
Anigoo Gadabuursi ka maqnaan maayaanba dagaalka, inaad Gadabuursi ka maqnaa haddaba Boorama waa diyaar. Dadku reer Boorama galabta xaaladooda daanu saa intaan la hadlay ka warqabo dhallinyarada, cuqaaladii, caaqiladiintii soke, gaar ahaan reerka Jibriil hadday tahay, si fiican buu wax iskaga weydiiyeen arrinkaa, wayna u diyaar garoobeen.
Soo dhow, Mrs Fahiye.
Gaar ahaan reeraha Jibriil Yoonis oo dhan oo galabta ilaa Lafa Ciise, Dhar Wanaaje, Aw Barre ka diyaar garoobay, waan u hambalyaynayaa.
Haye.
Reeraha kale Gadabuursina
Adiga su'aalan ku weydiiye, adiga su'aalan ku weydiiye. Adigu madanta reedidu baad ka shaqayn, adigu madanta reedidu baad ka shaqaynaysaa mise qolo Gadabuursi la yidhahdaad farxad gelinaysaa ood qancinaysaa mise danta reerkeena?
inaad Inaad danteennu waxay ku tiirsan tahay Jibriil Yoonis iyo reeraha kale Gadabuursi, soo maaha?
Dee markaa u yeedh, dee markaa u yeedh iyaka ammaantooda naga daa, fulay baa tiina kaala yeedhe.
Maya.
Ila waxba kama aragne.
Inaad dhihi mayne wax waa tole, xabaduna maanta
Markaa waan ammaanaynaa, waan ammaanaynaa.
May ammaani mayno. Tolku haddaba waa jooga Faahiyo, tol badan ba haddaba joogo yimiday. Xabaduna hadday bilaabanto, ninka Gadabuursi inaan kaale ku dhahaba qalada. Ninka Gadabuursi xabaddu meesha ka socoto waa arkayaa in adeer isagana aadaya oo dhalinyar.
Waryaahe, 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 inankan dhalinyartoo shalay baad dhalatay.
Dee ma
War shalay baad war shalay baad, waryaa, shalay baad dhalatay markay reer Dudub u dhimanayeen 10 10-ka nin, 20 20-ka nin. Waryaa, Gadabuursigu Boorama isku waseeye, waryaa, oy naagaha afar afar ku guursanayeen, oy ku raaxaysanayeen.
Reeraan iswasiya.
Waryaa.
Dagaalka gelifaaye ma bal noo magacow reeraan iswasusiya magaalada Boorama.
Dee yaana gelin Gadabuursiga 90% isagaa dagaal galayba.
Dee sheeg bal reerkaa iyo reerkaas dagaalka ma gelin, bal maanta
90% war Gadabuursiga 90% dagaal ma gelina, 10 keliya ka galayba dagaal.
Reerahaas baan wasmadan ka ilaalinaynaaye. Ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, waxaan leenahay sanadku wasmaba weligeed dagaalka gala.
Dagaalkan Dagaalkan waxaa laga rabaa 12-ka jilib ee Habar Cafaan, reer wali waxaa laga rabaa 100 nin oo dagaalama inay keenaan niyo Maxamed Casar, reerka la yidhaha Bahabar Aadan iyo Bahabar Muuse iyo Bahabar Bokor iyo nimanka la yidhaahdo reer Maxamedna waxaa laga rabaa, iyo reerka Maxamed Casarna waxaa laga rabaa 1500 oo nin inay dagaalka keenaan Bolol. Annaga na fahma saaxiib, waa inaan runta ka hadalna. Haddii kale waa inay deegaanadooda dagaalka ka bilaabaan. Ninka naga badbaadaya waa ninka deegaankiisa dagaal ka bilaaba.
Faahiye, Faahiye. Annaga horta aag baaba, anagu aag baaba ku jirnaa, soo ma ogin?
Dee bilow, maad seexanaysaa? Ma noo seexanaysaa?
Saaru bilaabay, anigu reer kul baan ka saarayaa dhulkayga dee. Aniga reer kul baan dhulkayga.
Dee Halkaa ka bilow dee, waa halkaa ka bilow.
Dee waaban bilaabayaaba. Wallaahi waan bilaabayaa.
Dee caawa Caawa bilow hayaan ku aragnay.
Xaggayga Aniga ana xaggayga lagaaga soo dhici maayo. Gadabursiga kala la hadal.
Dee Mayana, dee mayana, haddaad tidhaahda anu aaggaygaasuun baan joogi ood iska hurido, annaguba aaggayga waan qaboojinaynaa.
Dee saan u hurdi balan waan tegayaaye.
Dee han aragna, weli annagu xitaa islaan $50 diraysa maana
Dagaalku maanta bilaabmay dagaalku, war dagaalku maanta bilaabmay ee yar suga degdegine.
Akoonna ma furteen?
War niyow, anigu Boor baan joognaa. Maxay ahayd?
Akoonna ma la furay oo Oo akoonnada ma loo dhiibay reer Dudub?
Reer Dudub baa imika soo fadhiya. War bari dhegeysaha
Lacagta waad cuni kartaan inagu.
Ninkan waxba ma sugaba. War bari
Maxaan sugnaa dee, maxaan sugnaa?
Faahiye inaadeer, waxaa uma dacaayad ba mise dadka waxaa rabtaa wax xaqiiqa? Akoonnimo la furay, dagaalku hadda dhacay.
Anigu waxaan rabaa eeg,
Kuwiin Xaajiyo, Kuwiin Xaajiyo.
Waxaa
Waa reer Dudub iyo Ciisa imka sor fadhiya, Gadabursiga
kitaban uga hadalnaa waa maxaa?
Ah, Kuwiin Xaajiyo, Kuwiin Cad Yar.
Reedi waa koodka wada dhiiban leenaa daba saacdan.
Waniyahow, anu sheekadii
Xogta dagaalkaanu raadsanayaa.
Horta niyahow, dagaalkan inay daacad u yihiin Gadabuursigu seen ku ogaadaa niyo? Yaa seen ku ogaadaa niyo? Waxaan ku ogaanayaa inuu dagaalkan daacad ka yahay Boorama.
Waa ina akoonnada Reer Dudub u dhiibaan dee, si kale walahi ku ogaanayna.
Ayaan ku ogaanay. Anigu waxaan rabaa dagaalka Bolol ka dhacaya iyo dagaaladaasi akoonka in reer Dudub loo dhiibo, iyagu reer Dudub dhaqaalaha lagu shubo, iyagu qoriga iibsadaan. Sabab haddii lacagta cid kale la siiyo way naga cunaysaa oo tuugo. Anigu waan ka shaki ma anigu shaki baan ka qabaa, because anigu waxaan aaminkooga nacay, anigu waxaan ogahay dadkan niyahow inayna soo gurmanayn.
War talaada si Talaada si kula hadlaqee cidda qaado talaada.
Bal sii daa tala adag, bal sii daa.
Koodkaan soo wareejinay, bal waan soo wareejinaa akoonnadan soo
Bal sii daa.
Waa ku salaamaya wiilkan eedada way Qurbaawi baan soo Qurbaawi waayadan waxaa ka soo hadhay. Haadhe, odaygii adeerkay Allah u naxariistee, maxaa la dhahdaa, dhiga dalool marba inaan magaciisa halkan ka sheegee yarowe. Mar dambe adoo meelaha ka buuqbuuqaya inaan ku arkin horta adiga. Haddii kale ciwaankaaga waaban ribood garaynaynaa, hawadan ka bixinaynaa. Qurbaawi baan intaa odhanayaa, wiilkaasaan eedada u ahay. Intaasi halkaasaan kaga tegey. Wax Gadabursi la dhahaa buu maalin iyo habeen fuushan yahay. I don't know Gadabursiga halku haystay. Waar Gadabursiga hadday soo gurmadaan iyo haddii kale anaga who cares? Maxaa naga gala anaga? Reer Dudub baa lana dhahaa. Reer Dudubna furinta way ku jiraan sida caadiga, awalna way ku jiri jireen. Reer Dudub iyo reerka kalena way is yaqaanaa walaal. Annaga aqoon iskuguma keen laabno.
De inadeerema intaan iska dhidhimanno umaan haddana Boorama kusoo noqonnaa.
Dhegaysade. Waar dhegeyso, dhegeyso inaadeer, dhegeyso. Meeshan niic baad horta ku haysaan nimankiinan reer Dudubihi, neec baad meeshan ku haysaan. Baryaada meel buu maaragtay hawli ka socotaa ee hawsha aada. Either way afkiina xidha ilma adeeryaal sida caadiga ah.
Laakiin Su'aal aan ku weydiiyey tala adaga inaadeer.
Weydii.
Inagu ma sidii Habar Jecladaan u dhaqannaa mise sida Habar Awal?
Sidii aan u dhaqmi jirnay Dudub u dhaqmi jirnay aan u dhaqmaynaa.
Dee haddii sidii Dudub hadduu sidii Dudub u dhaqmi jiray, haddaba nimankan Ciisaha waddada aynuu banayno Boorama ha boobaane.
Jireen.
Innagaa Boorama maxay nagale? Waddada haynuu banayno.
Bilahi talle Haddaba
Dhegayso. Dhegayso, waa anagu Boorma kama hor joogno Ciise. Af Soomaali ma taqaanaa in adeer
Walaahi anu sheegnaan idhaahna, war dhegeysta, Booraman ini banayna waddada halkaa gala.
Waa Midkayga aan dhamayste, muudkayga gala horta. Marka laydin sheegay layni qabtaan ayaa baroorataan.
Ay siida ay
Dhegayso. Maxaa la yidhaahdaa horta gadabu, maxaa la yidhaha, Ciise intuu Boorma u socday inagu ma hor istaagin oo umaanu dhiganin isbaaro. Nimankii Ciise waxay yidhaahdeen bolol bolol yar ayaanu rabnaa, soo maaha? Oo ciidan beeleed bay keeneen, soo maaha? Dee ciidan beeleedkii reer Dudubna meesha way joogaan. Sheekadu saasay ku dhan tahay. Hadday gadabuursiyo ku imaanayaan ay galayaan, maxaa la dhahaa, iyagu hadday galayaan, maxaa la dhahdaa, iisoo sheegay, hadday galayaan hiil, ilaan Ciisaba waa wada socdaaye. Taasi dee cidina walaal uma tilmaamayso, way arkayaan. Niyo waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkayna looma istaago. Annagu laakiin intaanu cabanno odhan mayno sida caadiga ah lanoo soo gurmadooy gadabuursiyo halkaas soo galay ankoon furay. No, no way, adeer, laba ka xeeran reer Dudub.
Aan ku su'aal ban
Niyo magna way wada bixiyaan, markhaatina iskuma furaan. Sida caadiga ah.
Okay, su'aal baan ku weydiinay markaa. Okay.
Koran loo furo.
Halkaas suga, suga, suga. Halkaasaan waxaan iga fahansiinayaa markaa. Anigu sida Israa'iiliyiintu u fikiraan baan u fikiraa. Nimankan Yuhuudda maaragtay intay wax dilaan bay cawdaan oy dhahaan annaga fictan baan nahay, Xamaas baana dishay, Maraykankow annagana sii hub bay dhahaan. Anu niyahan waa niga fikir duwanay. Anigu isjujuubkan iyo ismaqiiqan iyo waalidan inigu sinin maad fahmaysaa? Waxaanan u taageersanayn, waxaan diidanahay inaad ininkuna noqotaan dad protect u ah dad kale. I don't like a protect inaad noqotaan, either inay dadkan wada protect noqdaan ama inaad dadkan faraha laga qaado. Anigu waxaan samayn lahaa oon tala ahaan qabaa inaanu Ciisaha waddada u banayn nilaynaynaa, meel ka fiican baan ini haynaa. Halkeed noo haysaan bayna dhahayaan Boorama. Ana Boorama galaa, qaata Boorama. Maxaan sidaa u samaynayaa? Waxaan sidaa u samaynayaa.
Waxaad i tidhaahdaa nigu tuumbaraaca Gadabuursi guud ahaan baan ahay idhe, adigoo shaksiyan Faahiyo ah iyo Qurbaawi oo shaksiyana, laakiin hadday adigu reer Dudub tahay
Bolo reer Dudub, bolo cidda dhegeyso, cidda dhegeyso.
Waa mentality, waa mentality marka
Bolo reer Dudub baale aagga laga tegay hadda laga dagaalamaya reer Dudub baale awal baa dufaacan jiray. Gadabuursi dagaalka hadduu arkayo ha soo galo, haddii kale ha joogo. Bolo reer Dudub baale shalan ayagaa qaybtamay dhulkana reer Dudub baale, nin walba aag buu degan yahay. Aagga reer Dudub ha dufaacdaan, ha dufaacdaan. Hadday dufaacan karin, Faahiyow, anugu ma garay qorshahan kaleed ugu yeedhayso. Nin walba aag buu ku jiraa inaad
Okay, Qurbaawiyo, su'aal baan markaa ku weydiinayaa.
Anu ma qabo Filinkana Faahiyo qabayda anu ma qabo filinka.
Okay, Qurbaawiyo, su'aal baan markaa ku weydiinayaa.
Haye.
Ee Qurbaawiyow, doqon cidda noqon ee doqon ma taqaanaa macnahayga? Qofka noqon karaa doqon waxaa noqon karaa ninka isaga xabadda la iskaga dhigo. Adigu ha noqonin doqon.
Oo ma dhulkaygaan doqon ka noqdaa? Ma bolol baan doqon ka noqdaa markaa?
Bolol man doqon ka noqdaya?
Ma daaya markaa? Ma waxaad leedahay ha dagaalamina dagaalka Maxaa ad fikirkaaga ma fahmin, maxaa ujeedada maxay tahay?
Mayana, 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 bolol waxaynu samaynaynaa Ciisaha waxaanu dhahaynaa bolol iska daayo, orda Boorama qabsa.
Dee Boorama meel loo maro soo lama rabo. Boorama waddadii loo marayay waa halkee?
Dee waddadaan u banaynaynaa.
Oo bolol baan usoo banneeyaa.
Maya, waddada unbaad u banaynaysaa, waddada ay marayaan unbaad u yar banaynaysaa, way ku soo yar dhex marayaan.
Oo markay caasimadda naga qabsadaan Faahiye, ma inayna wada qabsadaan baad rabtaa?
Way ka soo way ka soo adeeganayaan. Dee maxaa annaga nigankiin galay dee?
Warheedha inaad
Hadda annaga ma Booramaad noo seexanaysaan, annaguna bolol baan ku dhimanaynaa.
Faahiyo ma ku fahmin anigu.
Dee dee soo yara sugin adeer, dee balal soo kuwa jooga Itoobiya Gadabursi inaadeer, Gadabursi baad soo koobaysaa.
Fahiyo inaad hal daqiiqo dhib cidda way degtay miyaa?
Gadabursi waa qoomiyad dhan inaadeer. Annagu haddaan Bahabar Bokorna caawa telefon baan diraynaa, qolaa joogta Goday, Bahabar Bokora ayaa degan Goday, qola Dirdhabay degan tahay, dagaalka galaan leenahay. Inta kale xeebta joogtana dee yaa Saylac ilaalinaya kolkaa.
Okay, hal su'aal baan weydiinayaa markaa, hal su'aal baan weydiinayaa markaa. Haddii maanta dagaalkaasi ka bilaami lahaa Lughaya, Gadabuursiga TikTok joogaan uuna wareerin lahaa, ee uuna wareerin lahaa. Annagoo markuu dagaalku nagu bilaamana Gadabuursigu wuu seexanayaa. Maxay ku dhacday saasi?
May, waa qalad inaad inay seexdaan, taa way ku
Maxay saasi ku dhacday?
Fahiyow Dhow beriikaadi inaad
qaldan yihiin. Waa qalad hadday kaa hadhaan, waa qalad.
Iikaadi inaad iikaadi iikaadi.
Way seexdeen dee inaad taasaan diidinaya anigu.
Horta waan idin waa salaamayaa, edu waa ku salaamay adigana. Ediyo Qurbaawiyow, eega ilmaad erayaal mid ku darsada. Gadabuursigii waxa weeye ka sheekeyn jiray dagaalkay odhan jiray.
Halkanaynu maraynaa iyo waxa weeye waynu duulaynaa iyo dagaal nooc kalaynu galaynaa. Wardayn adeer, maantay bilaabantay midha meesha taallay waxa weeye walaalayaal, soo dagaal kamaynaad sheekayn jirin, way bilaabantay walaalayaal, geeskiina galawan weeyi muhiimadda meesha taallay waa taa. Laakiin wax jiid reedi dub adeer looga baxay oo intaad berri tooliyo aad dhimato ee sahan dambana lagu dhaho waxa weeye sidan aad ahayd, war waxaan adeer shaqayn mayse. Runtaa wanaagsan ee Gadabuursiga runta u sheega, ku dhaha walaalayaal soo gala jiidda weynaahayn. Wardee laclacda naga daayeen adeer, waaba intaa. Waraad baan idiin salaamaya adeer, meel baan galaya.
Anigu waxaan rabaa dagaalkan inay soo galaan Reer Nuur, Aadan Yunis, Jibriil Yunis, Bahabar Bokor, Bahabar Aadan, Dhegaweyne, Faroole, Jibraacin, Xeeb Jire, Reer Xaamud, Bahabar Muuse, Bahabar Aadan, Reer Maxamedkii xabxabka lahaa, abriinkii khatarta ahaa ee shabeelka ahaa. Soo gala dagaalka. Ma soo galaysaan soo maa? Waddadaan u banaynayna annagu Ciisaa Boorama niligu soo galay aabihiin wase. Anaa inile wallaahi anaa reediidub u talinaya, وبالله أنا أطرني وتالله أنا أطرني أركتداسان ريدي والله بالله تالله ku qasbaya inaan wadada u banayna anagu Ciise oo inili soo galo naasaha iniliga jaqo. Anna maxaa naga galaan? Annaga ini dhalnay annahana waryaada baxa orda qabsada Lafa Ciise iyo Barre iyo qabsada Sheerdheer. Maxaanu hor istaagaynaa Ciise inagu? Sabab uu reedidu buu hor istaagayaa Ciise. Waa inaanu nahnaa Dharonaaje iyo Lafa Ciise iyo Awbarre iyo Sheerdheer qabsada, kadibna dhinaca ka gala Quljeed, Quljeed dhaafa, kadibna qabsada Boorama iyo Baki. That's what we need. Anagu ma joojinayna anagu Ciise anaa inile wallahi anu Ciise hor istaagayn. Gada Buursiyow ama cirka gujiya ama muftadi aabihiin wasa. Sabab ood seexanaysaan? Maxaad u seexanaysaan? Maxaad u seexanaysaan? Waa inuu Suldaan, ina Suldaan Saleebaan hadda si jiraayid qabtaa. Now Suldaan, ina Suldaan Saleebaan waa inuu shir jiraayid qabtaa, waa inuu hadda Suldaan Baada shir qabtaa, waa inuu hadda Suldaan Dhawal socda Xariirad ee ka socda Bolol ee Reedidub ku socda, waa in loo gurmadaa, waa in la dhahaa oo rasaasta iyo saadkaba la gaarsiiyaa, waa inuu dhahaa. Hadduu odhan waayo ou aamuso, Ciisaan la heshiinaynaa markaa Reedidubow.
Xariirad ma dagaal baa ka socda in adeer?
Ma waxaan ka hadlayaa Bolol. Ciisaan la heshiinaynaa.
Dee Gadabuursiga waa kuwa buuxaa Etoobiya in adeer, kuwa Etoobiya buuxa oo dhan baa dagaalka galaya.
In adeertay qurux madii maqlaysaa?
Ha.
Sheekadan kaama soconaysa Gabiley, aniga iguma cunaysid xasiid. Qorigaaga soo qaado.
Dee way joogaan. Bahabar Bokor in adeer, Etoobiya way degaan, Siciid iyo Cabdalla way degaan.
Qorigaaga soo qaado. Aniga waxaas Aniga waxba igama gelin.
Way galayaan dagaalka.
Waxbaa aniga waxba igama gelin samada haddii xitaa la dego. Gabadh Gadabuursiyaa tahay, gabadh Bahabar Aadanaa tahay, gabadh Bahabar Bakoraa tahay, gabadh Maxamed Casaa tahay, waa inuu reerkiinu dagaalka soo galo, ha soo galo. Anigu halkan waxaan u fadhiyaa tolka inaanu ururiyo saanad.
Sax.
Ha la soo galo. Haddii la soo geli waayo, Ciise iyo reedidib
Dee waan isqaybinaynaa dee, ilan annagu Saylac baan ilaalinaynaa, buuggii baan ilaalinaynaa.
Yaa inagu buuggaad ku maqantihiin oo shiitamaysaan.
Buug.
Yaad shiitamaysaan. Inagoo shiitamaysaan. Okay, inagoo shiitamaysaan. Okay, Maxamed Case wuu shiitamaya. Habar Cafaana, Habar Cafaana isagan weydiiyey iyadane. Habar Cafaan talo ma shiitamaysaa iyaduna?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مستر فاهي وك سلام يا
Ay.
Allah faayo waa funny.
Ay,
Waa funny wallah. Annaga dhagax baad soo dhiibtay, ma Falastiin baan ahay markaa?
Ay, dagaalku
Annagu haddaan nahay beelaha Habar Cafaan.
Dee Saylac ma dagaal baa ka socda? Waa la shiitamayaaye.
Yaa.
Waa dagaalka shiidka halkaas waa dagaalka shiidka, xabadba dhowba ma odhanba.
Gurmudka ugu horreeya annagaa diraynaa insha Allah.
Haye.
Ay.
Ah.
Bal sii daa Saxar Diid, adigii dagaalka jeclay, reerkiina imse ciidana keenayaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walal horta waan ku salaamaynaa. Dagaalka insha Allah
Niyo lacag ma niyo lacag ma qorqoraa? 400 oo qof baa joogo Gadabuursiya, lacag ma ku qorqoraa?
dhegeyso Dhegeysanayow, dagaalka gurmudka ugu horreeya annagaa diraynaa.
Tala adag Lacag ma ku qorqornaa kuwan?
Waanu ku soconnaa.
Midhaha la siisto lacag ma ku qorqornaa?
Laakiin xalaal akoonna
Qof kastaba 500 ma ku qornaa inaad yar?
Dib baa u dhigay inaad
Dee qof kastaba
In adeer waa kowdhe.